Xisbiyada dalkeenuna kala darajo mudane, dabaaldegeena maantana waa damicii wadano, dahii ka qaadne, dahii ka qaadne.
Xafladan ballaadhan ee ka qabsoontay Hotel Kaafiya magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madashani oo ahayd mid ay soo camireen dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo taageerayaal tiro badan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi hadallada iska daba maray qaar ka mid a saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno matalaya taageerayaashii munaasabadaasi loo qabtay.
Ee mugga iyo miisaan kale ee uu hogaaminayo ama ku soo hiratay dariiqa cad ee xalaasha ah ee uu u horseeday Siciid Cilmi Rooble oo uu soo tilmaamay. Waxaan leeyahay waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Xisbiga Waddani waxaanu ku haynaba waa nala leedihiin, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan ciidna sheeganaynin.
Waxaa xaflad loo qabanayo beelweynta Cabdalle Cabdulle ee Maxamed Ciise ee gaar ahaan Muuse Jibriil ee gobollada Togdheer iyo Saaxil deggan, cududoodii ugu weynayd hadday tahay aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii, dhammaantood dadkii mudanta ahaa ee deegaamadaasi.
Taliyaha RRU-du waa taliyaha RRU, laakiin waxay saaka u socotay inuu yahay taliyo Kulmiye u shaqeeya. Waxaan leeyahay haddaan tallaabo laga qaadin oo aan waddada saxdaa la marinin, de waan iska celinaynaa, sharcigaanu ixtiraamaynaa. Kaarkaygii uu haystaa, ilaa iminkana ku siin maaya buu igu yidhi, waanaad is arki doontaa. Waanu ii hanjabay, gacantuu ila tago, kaarkayga isagaa gacanta ka saaray. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo jaranka ciidamada de waxyaabaha qaarkaa ee sharci darrada.
Xisbiga Waddani baanu ku biirnay. Indhihii fayowbaa wax arkaaya, lama odhan karo beeshii halkaa fadhiday may ahayn Cabdalle Cabdille. Waana aragtaan mug iyo miisaan intaannu leegnahay. Waxaannu cudud buuxda la ku taageeraynaa xisbiga Waddani.
Horta cid la caayi maayo oo ceeb laga sheegi maayo, laakiin dadku rabitaankiisa ayaa cid waliba raacaysa iyo dantiisu meesha ay ku jirto ee uu og yahay inay halkaa wax ugu jiraan uga soo baxay oo la jaan qaadi karaayo ayaannu halkaa annagu maanta ku taageeray, kuna ayiidnay, kuna raacnay xisbiga Waddani.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaannu taageero buuxda aanu hayno xisbiga Waddani.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaanay ku dheeraadeen inay ilaaliso xukuumaddu nidaamka iyo sharciga dalka u yaala.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay taageerada mugga iyo miisaan kale ee aan kala go'a lahayn ee saddexdii habeene u dambeeyey halka kan beesha ka soo jeedaa ay ku qabatay, iyadoo kala gedisan oo kala duwan oo qoloba ay si u soo agaasintay. Aad iyo aad dhammaantood xafladaha bilan ee quruxda badan ee aad ku taageeraysaan xisbiga waa aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan si adag u cambaaraynayaa xadhiggii la xidhay habeen hore iyo shalayba mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani laguna eedeeyey oo dembiga lagu haystaa uu yahay waxaa ka mid noqoteen xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, inay xaaraan tahay inay ka qayb galaan ololayaasha doorashooyinka. Guddoomiyaha garabka haweenka hadda wuxuu hadalka ka sheegay in mas-uul sare oo ciidankii booliiska ahi ka qaaday waraaqdii komishinku siiyey ee kormeerka ahayd. Xaq uma lahayn. Mas-uulkaana waxaan uga digaynaa inuu falalka caynkaasa aanu ku kicin mar dambe, sharcigana ku xadgudbin. Waxaa la yaab leh in mas-uul ka tirsan xukuumadda oo wasiir yidhaahdo hudheellada axsaabta ma wadageli karaan.
Xaguu ka keenay sharcigaas? Hudheelladu waa goobo ganacsi.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.